Nolosha sii adkaanaysay waa maxaan ciilka ku nooleen mar walba ooyayo. War hadaf baan u soo baxay, qof baan u soo taaray, nolosha way sii adkaanaysaa. Anigu waddan Finland la idhaa baan u socday. Noloshan adaga i wajahaysa ma Ilaahay baa ii qoray? Ma Ilaahay baa ii qoray aan ciilka ku noolahay? Anuu meel baan u socdaa, hadaf baan leeyahay. Maxay tahay nolosha sidan iigu adkaanaysa niyo? Ar wallaahi magacii Ilaahay waa ku silacay nolosha. Wallaahi inaan isdilo wax yar baa ii dhimay. Maalin dhawood wax baan cabay, ma dhimanay, waa soo taagan. Tareenadaasaan isku dhigayaa wallaahi magacii Ilaahay. Tani mid maaha wallaahi, tani mid maaha.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Wiilkaas aa muuqaalkiisa idin soo qaaday oynayo, aad arkaysaan waxa uu leeyahay iyo wuxuu ku hadlayo. Erayo badan oo markaad dhegaysato calooshaada rogayo ama aad aad ooga coolol xumaanayso ayuu ku hadlayaa wiilkaas. Horta waxaan leeyahay marka hore, warniyow, Ilaahay isku xir, wax kasta xag Ilaahay ay kaa jiraan. Meeshan aad ku oynayso social media lahaa. Wiilkan dadka in badan waxay arkeen asagoo oynayo oo social media ka oynayo, marna calacalayo. Sideedana calaacalka intaad social intaad soo gasho calaacali lahayd, waxaa fiican inaad calooshaada intaad duujiso oo candhuufta dib u laqdo. Wax kastoo kugu dhaco xag Ilaahay ay kaaga imaadeen, inaad shub dhahdo, wax kuu dhaco male. Laakiin haddaad meeshan oohin lasoo fadhiisato, wax Ilaahay uuntay oo kuusoo kordhayo ma lahan. Ninka rag rag iyo rafaadna way wada dhasheen. Noloshana si easy ah ama wax iskor saaran adduunka maba ka jirto. Ama haddaad adduunka joogtid, nolol easy ah oo iskor saaran saa rabtaa maba helaysa. Waqti kasta culeysaa kusoo wajahayo, waqti kasta dhibaataa kugu imaanayso, waqti kasta waxaa kugu dhacay. Laakiin ma ahan inaad oysid ama waalidkaada calooshooda aad caloolgedisid ama ummadda Ilaahay ku daawanayso ama walaalaha aad calooshooda ku abuurto. Ma ahan inaad ku abuurto wax xanuun aad ku abuurto, maahan. Aniga waxaan dhihi lahaa, niyo, waxaad samaysaa rag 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 iska dhig, caloosha xiro, dhuujiso. Kumanaan ayaa tahriibayaal intay tagaan waddan kala tagaan oo sharci loo diidaa. Wiilkan saan ognahaybo wuxuu ka tahriibay reer, waxaa waaye reer Somaliland, haddana wuxuu ku sugan yahay iskamaal UK lahaa, Yurub ayuu ku sugan yahay. Waxa marka dhibaatadan haysato ama maalinkaas usaan us oynayo, xaaladihii uu asaga rabay ayuu meeshaas ka waayay. Hadday sharci noqon lahayd, hadday shaqo noqon lahayd, hadday wax kasta noqon lahayd, ayuu meesha ka waayay. Soomaalida horta markay waddankeeda joogto, dad waa hore galay ama laga yaabo inay nolosha u fadhido ama wax isu kor saaran yihiin ayaa intay sawiraan iska soo duubaan ama meelo fiican iska soo duubaan ee waxay ku dhahayaan: "Hebel waa kan, noloshaanan ku jirnaa, saanan ku jirnaa, gaajada ka soo car, Afrikada madow ka soo car, adduunka madow ka soo car." Waxaasay kugu sheekeynayaan. Marka hadda waxaan kuleeyahay, marka ruux kaste oo marka hore oo adkaysi badan aan lahayn, sidoo kale aan gadaalna aan soo fiirin, intaad adoo nolol raaxale ku jiro ama ladan intaad tahriibto ama Yurub tagto, saad adiga rabtay inaad ka helin baa u badan. Ilaan waddan adiga lahaynaa tagtay, hooyada aabbaha meesha kuuma joogaan, sidoo kale inay qaraabo kuu joogina laga yaabaa. Waxyaalo badan ood adiga sawiranaysay ayaa hal mar waxay ka baxayaan hawada, kuwaasoo ah in waxaad rabtay aad adiga hadda markaad tahriibto ama aad ka tagto waddankaadii, waxyaalo badan ayaa kuu sawirmay oodan ogeyn, oodan meesha nolosha riskigeeda, dhibaatada tahriibka uu leeyahay, waddanka aad tagta ma lagaa soo dhaweyn doonaa, ma dhibaato kala kugu dhici doonto, maxaad kala kulmi doontaa. Waxaas dhan waxaa loo baahan yahay intaadan waddankaada ka tegin inaad ka gaashaamato. Ilaan waxaad joogtaa meesha lagugu dhalaad joogtaa, weligaa waxaa gaajo maadan arkin, rafaad maadan arkin. Intaad marka dhaldhalaal iyo sawiraan iyo waddan daldehi aad u carari lahayd, horta marka hore intaad waddanka ka tegin wax kaste baangarayso oo wax kastoo kugu dhaco ragnimadeeda saad oga bixi lahayd falankeeda qabo. Laakiin waddan haddaad tagtid, wax kastaa kugu dhici karo, sharci laan baad noqon karta, waa lagu diidi karaa. Sidoo kale waxaa lagu samayn karaa meel xataa waa lagu qaabil kari weynayaa, faraa lagaa qaada, wax kasta inay kugu adkaadaan ayaa u badan. Laakiin ma ahan haddii wax kasta inaad oysid oo social media soo gashid, ma ahan. Rag badan waxaa arkay wiilashan, wiilkan soo intay soo qaateen ka hadlay oo leh: "Annaka meeshuu jooga ayaan joognaa."
10 jeer iyo ka badan ayaa sharci la ii diiday, 10 sano ka badan baan Yurub ku noolahay, sharcina ma haysto, mar dhowaa la ii qaabilay. Ninkan marka saaad ogtihiinba, isagoo markuu Hargeysa joogay, Somaliland uu joogay, nin ladan oo iska baashaal u ahaa. Wiilal marka asxaab ay yihiin ama hadda suu asaga sheegay, gabar asaga uu jeclaa ayuu u tahriibay, Finland u socday, waxayna way isbixin waayeen. Waxay hadday isbixin waayeen, marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad ragnimadaada fooshid oo Ilaahaygaa isku xirtid. Wax kasta waxay kaa jiraan xag Ilaahay bay kaa jiraan. Haddaad sharci rabto, haddaad nolol rabto, haddaad wanaag rabto, haddaad rabto adduunka inaad u sarrayso, waxaas dhan waxay kaaga xiran yihiin xag Allah bay kaaga xiran. Waxaan ku dhihi lahaa marka xag Ilaahay u carar. Intaad social media ama oohintaada dadka ood oola soo bandhigi lahayd, ood maalinka dadka ay views ama ay kaa hadli lahaayeen aad dhihi lahayd, "Niyow, dhibaatadan maxaa Ilaahay igu hadda waxyaalaha uu leeyahay waad arkaysaan, dhibaatada noloshan ma Ilaahay baa ii qoray," buu leeyahay. Ilaahay isku xir, "Fafiruu ila Allahi," buu Ilaahay yidhi. Ilaahay xaggiisa u carar, salaadaada iyo ku dadaal Alla ka cabsiga. Haddaad wax kasta Ilaahay xaggiisa aad ka raadisid, wax kasta waad helaysaa. Adduunkan ilan yaa maamulo? Meesha dadda jooga sharciga aad lagaaga diidan yahay ama qaabilaad aad ka la'san tahay, Ilaahay baa maamulo. Ayaga dhan addoommo waaye, Ilaahay bay hoos tagaan, Ilaahay baa ilaahgood, wax kasta Ilaahay baa maamulo. Ilaahay baana meesha aad sheegayso iyo meel kasta Ilaahay baa xukumo. Dadka aad adiga sheegayso ood maanta ka dacwoonayso ood ka calcalayso waa addoommo Ilaahay. Ilaahay addoonka u ahaan bari inuu wax kasta Ilaahay kuu jilciyo, Ilaahay kugu soo dhiibo. Ilaahay bari, wax kasta waxay kaaga xiran yihiin meeshaas kaaga xiran yihiin. Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa, niyow, tol baad leedahay, walaal baad leedahay, hooyaad leedahay, aabbaad leedahay. Maalin kasta adoo oynayo, hooyada markay aragto ama walaalaha ay arkaan ama dadkii aad ka soo tagtay ehelkaada ay arkaan, kolley waxaan dareemayaa inaysan ku farxi doonin muuqaalada. Markaan waxaan ku dhihi lahaa, hooyada aabbaha u nax, sokor ha ku ridin, dhiikarna ha ku ridin, bareesharna ha ku ridin. Hooyada ama aabbaha ama waalidka waa calool nugul, waa ognahay waalidiin waa calool nugul yihiin, Ilaahay khayr ha siiyo. Wiilkaadii oo maalin kasta oynayo, haddii hooyadaa marka muuqaaladaad maalin kasta daawato, hooyadaa marka cudur ay halis u tahay. Adi waxaa sameynay, adi naftaadi adaa Yurub geeyey oo tahriibay oo meeshaas tegey. Intaad adoo oynayo muuqaalkaad hooyada ay daawan lahayd ama sokor ama pressure ay ka qaadi lahayd, waxaas waalidkaa dhibaato kale ha u soo jiidin. Haddaad wax u qaban karin caafimaadkooda, caafimaadka Ilaahay uu siiyey ha u qoonsanin. Ilaan waan ognahay waalidka hadduu ruux calool jilicsan wax yar hadday arkaan wiilkooda oynayo ama si ah in yar isku bedeli kara, ama sokor ama dhiigkar ku dhufan karaa ama pressure ku dhufan karaa. Ani marka waxaan ku dhihaa, niyow, waalid baad leedahay, walaal baad leedahay, walaalada iyo waalidiinta u tur. Oohintana ninka ragga ah oo ma fiicno. Nolol easy aan adduunkan kama jirto. Yurub joog ama Maraykan joog ama waddankaada joog, mar kasta shaqaa lagaa rabaa. Laakiin waxaad la joog wax iskor saaran ee haddaad markaa Somaliland ka tahriibaysay ama meeshaas aad tagtay, waxaad leedahay malaha wax iskor saaran oo soo qaadasho bes ah u baahan ayaad u tegi doontaa. Adduunkan wax iska soo qaada la yidhaaho ama easy lagu helo malaha. Haddaad jecel, haddaad naag jeceshahay, way kugu adkeyn kartaa, wayna kusoo dhaweysan kartaa. Laakiin nin social media ka oynayo ama live habeen habeen kasta ka oynayo ama meeshaas aad arkaysa ka oynayo, dadka dhan ay daawanayaan, kii Yurub joogay, kii Maraykan joogay, kii Afrika joogay, meel kasta laga daawanayo, ruux oynayo ruuxna ma rabo. Xabadda aad u tahriibtay aad sheegaysa, markay oohintaad aragtay ayay malaha kugu adkaysay. Ani marka waxaan dhihaa, niyow, nin raggaas ka dhig, magaaladaada gal. Haddii sharci lagu diiday, wax kaste wax kasta iska ilow, Ilaahaygaada ku xirnow, wax kaste ayagaa hagaagay. Nolosha haddaad Ilaahay la kaashato oo waddada Ilaahay uu kugu talagalay aada marto, wax kaste asaga ayaa wuxuu ka dhigayaa saad rabtay ayuu Ilaahay kaaga dhigayaa. Adiga ha lagaa helo Alla ka cabsi bes ah iyo Alla ku xirnaasha lagaa helo. Dadkan aad usoo oynayso oo social media ku jiro ood usoo cawaadayso waxba kuuma qabanayaan. Xitaa hadda wax inta kuu yimaado tigidkan kaa bixin, waddankan kuu celina, weli ma aragtay ku dhah, waa maya. Soomaalida marka oohintaada way ku raaxaysanayaan, views bay kaa samaynayaan, markastay kugu baashaalayaan, berri baa lagugu taageray, markaan is qabataan lagugu taageeraynaya. Ani waxaan ku dhihi lahaa, niyow, Ilaahaygaada xaggiisa aad, waxana iska dhaaf. Haddaad sharcilaan ku hayso, xamaalo oo qaxootiyaasha iska xamaalo. Kolley meelkas xamaalo baa yaalay, mar unbaa Ilahay sharci kuusoo qaadi doonaa. War si kastoo tadaawadayaal, muuqaalka sii sheergari, meel fogna gaarsiiya. Wiilka masaakiinka ah oo meesha ku ina waxaan leeyahay inuu Ilaahay u fududeeyo, usoo duceeya, qaybta commentiga ugu duceeya. Waadna mahadsantihiin.